Heedhe, waa maalintii saddexaad oo aan joogno magaalada Qardho. Subaxdii baan soo kacnay, waan quraacanay, waan isdiyaarinay. Aabbaa wuxuu yidhi magaalada idinku soo wareejinayaa. Horta marka ugu horreysa wuxuu nageeyey meel Faarax Biyoole la dhahayo, qurux badanoo geedaha ku abuuran, meesha dhan jaraaja or hadal iyo hogoltoona ma karayn. Waan ku wareegnay, waan fiirfiirinay. Hadhowna waxaan tagnay meel magaalada banaankeeda ahoo dalxiis loo aado oo la dhahaya Ceel Hare. Meeshii baan tagnay, mise maasha Allah, meel waxaa waaye mudulaa ku yaalyaalo, dhaqankii hidihiyo quruxdii beerihii. Lo' baa aragnay, ari baa, war hadal iyo hogoltoona ma karayn. Waa soo baashaalnaan idin iri. Calaa ayati xaal, meeshaasa iskaga dhex warwareegnay saacad iyo laba. War soo baxaa lanka kari waadhihi walaashay. Calaa ayati xaal, meesha markaan kasoo dhammaanay, sharaab baan soo gadnay, saytuun shiidan. Gurigii baan nimi, waan qadaynay. Qadadii kadib anigu dhardhaqitaan baan u fadhiistay. Yaa dharkii baa muf iyo maf ka siiye. War hedha housewife haddaa maqashiin, ya igada igada, hadal ma kare shuuska dheh. Calaa ayati xaal, salaadii casar kadib aniga walaashii suuqaan aadnay, diracyahan rabnay, diracyihii baan soo gadanay. Anoo guriga usoo socnaa waxaan aragnay maamo jidka nafaqo iyo bajiyo iyo wax ku gadaysa. Nafaqo iima dhinee, laakiin waa iska soo gataa. Waxay baan cunnay, gurigaa imaanay, mise roob fiican baaba noo daayay, alxamdulilah.